Kulan qada oo iskugu yimaadeen dhakhaatiirta indhaha ee isbitaalada Muqdisho iyo maamulka iskuulka Al Nuur ee gacanta ku hayso hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay soo agaasintay hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa waxaa ujeedadiisu ahayd sidii dhalinyarada indhaha la loogu dhiirigelin lahaa waxbarashada looguna soo xiri lahaa iskuulka. Maamulaha iskuulka Al Nuur, Cabdifataax Maxamed Daahir, oo kulanka ka hadlayay ayaa ka warbixiyay xaaladda iskuulka iyo tirada uu haatan gacanta ku hayo iskuulku.
Marka ilaa hadda ardada qalin jebisay oo aan jaamacadaha iyo dugsi sare u diray, marka laga reebo ardada intaan koorsooyin siinay markay isku filaadeen ama macad toos u galay ama jaamacad toos u galay, kuwaas marka laga reebo, ardadaan si toos gacanta ugu hayno from zero waxaa waaye waa 63 arday. 63-daa arday jaamacad iyo waxay u dhexeeyaan dugsi sare. 24 arday oo 63-da ka mid ah waxay dhigtaan hadda jaamacadaha, 14 wiil iyo 10 gabdhood. 10-kaas gabdhood sagaal ka mid a hadda waxaa jaamacadda ka bixisa Hormuud Salaam Foundation. Ardayda hadda aan gacanta ku hayno oo weli mataqaanaa dugsiga ku jira, dugsi dhexe iyo dugsi hoose isugu jira, waa 56 arday oo isugu jira 38 wiil iyo 18 gabdhood oo aan weli maaragtay qalin jebin. Marka awoodda hadda markii aan ku wareegnay Hormuud Salaam Foundation, awooddii way ballaaratay. Waxaa u shaqeeya iskuulka laba bas oo ardada ka soo daadguraya guryahooda saan idiin sheegay. Waxay leeyihiin qayb jiif ah oo qaybtii gabdhaha loogu talagalay, weli gabdha maanaan bilaabin, qaybtii gabdhaha loogu talagalay iyo qaybtii wiilasha ah, 9 iyo 8.
Waxaa sidoo kale kulanka ka hadlay qaar ka mid ahi dhakhaatiirta ka soo qayb gashay, maamulka hay'adda, waalidiin iyo ardayda ka qalin jebisay dugsiga, kuwaasoo u mahadceliyay hay'adda gacanta ku haysa dugsiga ee Hormuud Salaam Foundation, waxayna ballan qaadeen in ay gacan ka geysan doonaan sidii ardayda loogu dhiirigelin lahaa waxbarashada. Dr. Cali Baashi oo ka mid ahi dhakhaatiirta indhaha Muqdisho ayaa dhakhaatiirta kula dardaarmay inay gacan ay ka geystaan sidii dugsiga loogu soo xiri lahaa ardayda aragga la.
Hormuud Salaam Foundation runtii maalkooda ummaddana way uga faa'iideeyeen. Maanta waxaan u joognaa iskuulkan Annuur iyo indhoolayaasha wax la barayo. Shalayna caafimaadka waxaad ogeedeen oksijiinka mushkiladda naga haysatay iyo cudurkan COVID-19, warshaddii ugu weyneyd oo oksijiin soo saarta ayay maanta dalka ka haqabtireen inaan oksijiin la waayin. Marka jazaahum Allahu khayran, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale macallimiinta aasaasay iskuulkan Annuur, Sheekh Cabdilfataax, isagoo wiil yaroo dugsiyada dhigta ayaana qiinay oo indhaha ka daweyn jirnay. Wuu soo kifaaxay, iskuul buu ka baxay, jaamacad buu ka baxay, wuu ku soo takhasusay indhaha, Holland buu tegey, maantana wakaa maamulo ka ah iskuul indhoolayaasha wax lagu barayo. Isaga iyo macallimiinta kale oo la midaba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, aad baad u mahadsantihiin. Annaga dhakhaatiirta indhaha haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan iskuulka aan kala shaqayno wax walbay u baahan yihiin. Arday haddii loo soo diraayo, haddii aan aragno inaan soo dirno, kuwa dhigta haddii indhaha ay wax ka qabaan inaan ka daweyno. Marar badan qiimeyn baa loo baahdaayoo ardaygana araggiisa waxbarasho suitable ma u yahay. Marka diyaar baan u nahay.
Axmed Maxamuud Axmed oo ku hadlayay magaca waalidiinta ardayda aragga la ay carruurtoodu wax ka bartaan dugsiga Al Nuur ayaa ka sheekeeyay isbeddelka ku dhacay carruurta iyo horumarka ay sameeyeen, wuxuuna u mahadceliyay hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Say gabadha hore u sheegtay, waa saddex arday bay ahaayeen oo hadda saddexduba jaamacad dhigta oo gabadhan ka mid tahay. Wiilna weli iskuulkuu ku jiraa oo wuu dhigtaa. Marka dee kolley waad dareemaysaan qoys dhan oo Soomaaliyeed oo intaas oo qof oo fadhida, haddaan maanta wax la barin culays weyn bay ahaan lahayd. Shirkadda aad iyo aad baan maarata, Ilaahay baa mahadda iskale, shirkadda mahadda iskale.
Aad bay maaragtay ilmahan Soomaaliyeed inay wax baraan ay ugu talagaleen. Xilli culusna oon hadda uu maamuluhuba nooga sheekeeyey waa lala soo maray. Waxaa hadda ka mid oon xasuustaa anoo magaalada geeskeeda u qaxnay in baabuurta shirkadda iskuulka ay meesha geli weyday, oo la yidhi aniga baabuur gooni ah, shidaalkii baabuurkii qaadi lahaa iyo aniga intana loo qaybiyey, soo qaad adigu meel keen, duhurkiina ka qaad, oo shidaalkii baabuurka oo loogu shubayay anigana qayb la iigu shubo. Marka adiga oo caruurtaadii wax la barayo oo wax walba laga bixinayo oo buugaagtii loo daabacayo, haddana haddii adigii shidaal lagu siiyey oo qaad lagu yiri, waxaan u malaynayaa dad meel dheer higsanaya, ajirna raadinaya, Ilaahay ha ka ajar siiyo. Marka inay tahay waa Ilaahay baa kolley ka ajar siinaya.
Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan oo soo xiray kulanka ayaa u mahadceliyey iskuulka Al Nuur dadaalka uu bulshada u hayo, wuxuuna ka codsaday inay kaalin mug leh ka qaataan sidii wax loo bari lahaa dadka aragga la' si naftooda iyo ummadda kaleba ay u anfacaan.
Mar kale aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Idinkana dabcan dadka u khidmaysaan, annaga dadkan u khidmaynaa. Hormuud Salaam Foundation dabcan intaa keliya kama shaqeyso, howlo badanaan gacan ka geysanaa, waa la socotaan. Muhiimaddana waxay tahay in annaga slogankeena waxa waaye "Local help for local people", inkastoo Af Ingiriis ku qoran tahay, Af Soomaali waa u raadinaynaa weli. Macnaha in dadka Soomaaliyeed, anaga waxaan rabnaa inaan horkacno dadka Soomaaliyeed inay ayaga isku tashtaan. Shirkadda Hormuud markii iskuulkan loo keenay waxay tiri: annagoo joogno carruur Soomaaliyeed oo aragla oo naafo ah, dad shisheeye ma loo baryaayo, shirkaddaa kafaala qaadaysa. Haddana waxaan ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala kafaaladan inay noqoto mid joogto ah sidii ay ku noqon lahayd, xataa haddii berita shirkaddan ay meesha ka baxdo inay jiri karto oo loo helo ma taqaannaa waxa la yidhaahdo waqf. Hawshaas ayadana waa wadnaa. Marka waxaan rabnaa ugu baaqi dadka Soomaaliyeed marka ama waalidiinta in carruurta aan iskuullada la geynin, meel kastoo ha ka jooga Soomaaliya inay keenaan. Ardayda iskuulka hadda dhigatay dhigan jirtay waxaa ka mid ah qaar ka yimid gobollada Soomaalida degaan, Ethiopia iyo Kenya. Macnaha wax oo maanacaya ma laha in reer gobollada ka yimaadaan, sababtoo ah qaybta iskuulka wuxuu leeyahay qayb oo la seexdo oo jiif and boarding ah.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.